Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah isku horimaadyo culus ayaa lagu soo warramayaa in ay ka socdaan koonfurta Marinka Gaza, gaar ahaan magaalada Rafax. Militariga Israa'iil ayaa sheeganaya in halkaasi ay kula dagaalamayaan dagaalamayaal ka tirsan Falastiiniyiinta. Waxaa la maqlayaa diyaanka madaafiicda iyo hub culus oo laiswadaarsanayo. Diyaaradaha qomaatiga u kaca ee ciidanka Israa'iil ayaa ku degaya halkaasi, waxaana la aaminsan yahay inay dhaawacyo gurayaan. Wararkii ugu dambeeyey iska horimaadkan iyo xaaladda taagan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu wadaa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu kula kulmo dabayaaqada bishan gobolka Florida, gaar ahaan guriga halkaasi uu ku leeyahay. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli labada nin wadahadal telefoonka ay ku yeesheen 48 saac ka hor si adag ay uga wada hadleen arrimo kala duwan oo la xiriira Syria, Gaza iyo gobolka. Boqolaal Israa'iiliyiinta mayalka adag ayaa gudaha u galay xayndaabka Masjidka Al Aqsa ee barakaysan, arrintan oo dignin laga bixinayo. Ruushku waxay ku tilmaameen in guulaha ay ka gaareen furimaha hore ee dagaalka Ukraine ay sababeen in wadahadalladan ay yeeshaan macno, wadahadallada lagu doonayo dagaalka Ukraine in lagu soo afjaro. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhaya falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno wararka qodobada ugu horeeya.
Telefishinka janalka 14aad ee Israa'iil ayaa ku warramaya, isagoo soo xiganaya ilo, in ay isfala saareen ciidamada Israa'iil iyo wax lagu tilmaamay dad hubaysan deegaanka Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Ilahaas ayaa waxay xaqiijinayaan oo u sheegeen warbaahinta Israa'iil in helikobtero la arkay ku degaya bariga magaalada Rafax. Warbaahinta waddanka Masar oo soo xiganaysa saraakiil Masaari ah ayaa ku gacan seeray in Israa'iil ay sheegtay inay xuduudka Rafax u furayso keliya Falastiiniyiinta hadday ka baxayaan marinka Gaza. Sida laga soo xiganayo ilaa aan magacooda la sheegin, heshiiskii lala gaaray Israa'iil ee ah inay xuduudka furto ayaa waxay sheegtay Masar in ay rabto in labada dhinacba loo furi doono sida ku xusnayd qorshihii xabad joojinta. Hase haatee ilahaas ayaa sheegay in ay beenaynayso Israa'iil inay wax iskaashiya la leedahay dhinaca kale oo ay xuduudka furayso. Sarkaal Masaari ah ayaa mar kale ku celiyey in Falastiiniyiinta laga barakiciyo marinka Gaza ay tahay qad cas ay u tahay waddanka Masar. Mar sii horreysay Israa'iil ayaa sheegtay in xuduudka ay u furayso haddii dadka Falastiiniyiinta oo keliya ay baxayaan. Saraakiil Israa'iiliyiina ayaa sheegaya haddii Masar dhinaceeda aynan doonaynin in ay dadka qaadato Falastiiniyiinta, waa dhibaato ayada u taalla. Boqolaal dadka deegaanada loo sameeyey ee Israa'iil ayaa xoog ku galay masaajidka Al Aqsa, iyadoo booliiska Israa'iil ay difaacayaan, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Wafa ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Degmada Qudus ayaa sheegtay 375 Israa'iiliyiinta deegaanada loo sameeyey inay masaajidka Al Aqsa xoog ku galeen, iyagoo kooxa isdaba jooga ahaa oo ka soo galay iridda ee dhinaca galbeed ku taalla, oo falalka ay samaynayaan waxay ahayd daandaansi, waxayna halkaasi ku akrinayeen waxyaabo cibaado u ah Yahuuda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la kulmi doona ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wuxuuna kula kulmayaa bisha December 26-keeda magaalada gobolka Florida, sida laga soo xiganaya warbaahinta Israa'iil. Hase ahaatee faahfaahin dheeraada lagama bixin ajendaha wuxuu noqon doona iyo waktiga uu qaadan doono kulankaasi. Dowladda Maraykanka iyo Israa'iil labadaba bayaan rasmiya arrintan kama soo saarin. Xafiiska Netanyahu ayaa mar sii horreysa sheegay Trump in uu casumay Netanyahu mar ay taleefon ku wada hadlayeen. Waxaa sidoo kale uu sheegay waktiga lama xaqiijin, hase ahaatee Netanyahu ayaa booqashadii shanaad ku tegi doona waddanka Maraykanka ilaa iyo Trump intuu xukunka xilliga labaad la wareegay. Kulankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo Israa'iil ay wado weeraro military oo ka dhana marinka Gaza oo ay ku dishay in ka badan 70 Falastiiniyiin oo rayida, 171 kalena ay ku dhaawacday. Marka laga gudbo Trump inuu dhexdhexaadiyey heshiis xabad joojina Oktoobar 10-keedii, haddana Israa'iil waxay wadaa xadgudubyada in ka badan.
2,400,000 oo Falastiiniyiina ayaa loo diidan yahay gargaar bini aadamnimo iyo daawo, halka madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog uu dhowaan xaqiijiyey in uu warqad ka helay madaxweyne Trump oo ka codsanayo in uu madaxweynaha Israa'iil cafiyo Netanyahu oo maxkamado loo haysto wax isdabamarin ah soona socotay ilaa 2020-kii. Israa'iil ayaa xaqiijisay in wadahadallo toosa markii ugu horreysay muddo tobannaan sana ah uu dhex mari doono saraakiisha Israa'iil iyo kuwa Lubnaan. Tanna waxay qayb ka tahay baa leeyahay in xabad joojintii labada dhinac u dhexeysay ee ururka Xisbullah ee sanad ka hor dhacday in laga wada hadlo. Afhayeen u hadashay xukuumadda Israa'iil Shosh Bedisian ayaa u sheegtay warfideennada in kulanka Lubnaan uu yahay bilow aas-aas looga dhigayo xiriirka ee dhex mari doona Israa'iil ee iskaashiga xagga dhaqaalaha Israa'iil iyo Lubnaan. Wax faahfaahina, wax shakiga kuma jira baa leeyahay in kulankaasi tooska Israa'iil iyo Lubnaan in natiijadiisa ay ku timid ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu dadaalkiisa uu ku bedelay wejiga Bariga Dhexe, waa siday gabadha hadalka u dhigtay. Kulankan ayaa imaanaya xilli Israa'iil ay dardar gelisay weerarada ka dhanka Lubnaan dhowaan, waxaana lagu nuxnuuxsaday in bartilmaameedka uu yahay in Xisbullah in awoodeeda dib u dhisan kadib markii khasaare uu kasoo gaaro, waa sida hadalka u dhigeene, dagaalkii dhowaa. Waxaana Israa'iil ballan qaadaysaa in xabad joojintii sanad ka hor la gaaray inay weli wado howlaheeda militariga. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah aqalka looga arrimiyay waddanka Ruushka ee Kremlinka ayaa sheegay in militariga waddanka Ruushka ay dhul cusub qabsadeen toddobaadyadii ugu dambeysay, taasoo saameyn ku yeelanaysa wadahadallada Ukraine lala gelayo, maalin kadib markii madaxweyne Vladimir Putin uu kulan la yeeshay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Maraykanka Steve Witkoff. Mar sii horreysay ayaa Kremlinka waxa uu sheegay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin in uu aqbalay qaar ka mid a hindisayaashii lagu soo afjarayay dagaalka Ukraine, qaar kalena uu diiday. Intaa waxaa lagu daray Ruushka inuu diyaar u yahay in uu wadaxaajoodayaasha Maraykanka la kulmo, wax kasta oo ay heshiis lagu gaari karana uu la wado. Afhayeenka aqalka looga arrimiyay waddanka Ruushka ee Kremlinka Dmitry Peskov ayaa sheegay in hadalladaas hadallo kadib markii wadahadallada Moscow dhex mareen Putin iyo ergeyga gaarka ee madaxweynaha Maraykanka Steve Witkoff iyo wiilka uu sadig u yahay Trump Jared Kushner in uu socday saacado dheer oo laga gaarayay ilaa subaxnimadii. Kremlinka ninkan u ah gacanyaraha ayaa sheegay kulanka kadib in wax tanaasulaada aan la isla gaarin.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa daawadayaal. Waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, waanu imaan doonaa arrimaha Bariga Dhexe iyo Ukraine iyo Ruushka, laakiin barnaamijyadeennii maanta baxay ilaa iyo saakay waxaa ku jirtay warbixin ku aadan hadallo kale oo mar kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si xun uga aflagaadiyey Soomaalida, guud ahaan Soomaalida Maraykanka, Ilhaan Cumar oo si adag uu u weeraray, iyo weliba waddanka Soomaaliya. Dabcan arrintan maaha mid cusub. Bal waxaa laga yiri iyo falcelinta arrintan iyo sida arrintan loo arki karo inoo faahfaahay.
Habeennimadii xalay ayaa ciidamada ammaanka ee Maraykanka ayaa waxa ay qaadeen weerar la sheegay inay dad ku xirxireen. Waxaa kaloo socda, sida wararka qaar lagu helayo, dadka Minnesota oo taageersan shacabka Soomaalida ama jaaliyadda Soomaalida oo diidan xadgudubka ay sameynayaan ciidamada ammaanka Trump ka amarka qaadanaya. Trump sidoo kale waxaa gaashaanka u daruuray aarahda uu soo jeedinayo iyo meelka dhacyada mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Minnesota. Waxaana muuqata Trump hadalkiisa inuunan ahayn mid maldahan iyo mid siyaasadeed, in ay tahay meel ka dhacyo aanan loo meeldayin oo ay u muuqato in uu siyaasadeysan yahay, uu raadinayo taageerayaal, maadaama Soomaalida ay yihiin kudlad isla cod bixisa Waxa uu rabaa in uu kala wiiqo. Waxyaabaha uu sheegay waxaa kamid ah: Soomaalida aniga ma rabo, waddankayga uma rabo. Trump lafirkiisa ayaa aabihiis iyo hooyadiis waxay ahaayeen soo galooti Jarmalka ka yimid oo xataa waddanka Maraykanka aan si qaanuuna kusoo gelin. Dagaalkan hadda uu Soomaalida la furana uma badna, sida ay dadka yaqaana arrimahan hadalka u dhigayaan, in uu wax badan ku gaari doono, sababtoo ah qaanuunka waddanka Maraykanka iyo dastuurka xadgudub laguma samayn karo. Tan kale oo ninkan u qarsan waxa weeye inuu cunsuri yahay, sida ay u dhigayaan dadka lafagura arrimaha Maraykanka oo Soomaalida oo ay ul gaara ku hayo. Soomaalida maxaa lagu maagayaa? Waxaa jooga 54 dal oo Afrikaana ayaa dad ka joogaan Maraykanka, Soomaalida qaarkood ka badan yihiin. Wadamada Carabta oo dhan ayaa dad ka joogaan Maraykanka. Waxa weeye waxaa jooga caalamka oo dhan ayaa jooga Maraykanka. Muxuu Soomaalida ku arkaday ninkan weye su-aalaha la isweydiinayo. Soomaalida waxa weeye oo keliya jaaliyadda keliya oo abaabulan oo marka ay timaado codbixinta saameyn yeelan karta. Xisbiga ay ka tirsan yihiinna waxay u badan yihiin xisbiga Dimuqraadiga. Waxaana muuqata in xisbiga Dimuqraadigu aad ugu xoog weyn yahay gobolka Minnesota hadda, laakiin waxa socda waxa weeye wax gobollo badan oo Dimuqraadiga ay ku awood badan yihiin ayuu dagaal joogtaa ku hayaa. Waxaana muuqata meeshay la tagtaba in arrintaani ay keeni doonto dacwad laysla tago maxkamadaha.
Waaya Maxamed, dad badan hadalka Trump waxay ku tilmaameen inuu yahay hadal cunsuriyad xambaarsan. Kelly Morrison oo ah mid ka mid ah xubnaha Koongareeska waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegtay in hadalkan uu yahay hadal gef ku ah bulshada Soomaalida ee waddanka Maraykanka. Haddii Trump uu dhihi lahaa bulsho kale ama Carab ama Yuhuud ama Latin America dadka ka soo jeeda dad qashin baad tihiin, weliba erey wuxuu isticmaalay aad iyo aad aan saxaafadda lagu sii dayn karin oo dadka Soomaalida si xun ugu gafay. Hadalkaas hadduu cid kale dhihi lahaa waa laga qaylin lahaa. Marka maxay ku dhacday in laga aamusan yahay?
Trump iyo dadka taageersan oo inta badan lagu sheego inay yihiin dabaqada shaqaalaha oo aan aqoon durugsan lahayn oo cunsuriyiin u badan. Tan kale, Soomaalida laftirkeeda eedeymahan loo jeedinayo waxa weeye waa dad abaabulan weeye. Dad abaabulan ma arki karo. Waxay arki jireen dad madaxa u laalaadinaya, ka baqaya handadaadooda, ka baqaya. Soomaalida oo 30kii sano ugu dambeysay waddanka tagtay sidee horumar ku sameeyeen? Sidee wax u qabsadeen? Tuugada uu ku eedeynayo asaga inta goor ee wax isdabamarin maxkamadda lagu saaray ciidaas ayay ka badan tahay. Ganacsigiisa oo dhan ayaa inta goor uu bankruptcy ama waxa loo yaqaano muslafnimo uu diiwaan geliyey ciidaas ayay ka badan tahay. Laakiin ninkan waxa weeye qaabku u hadlayo iyo sida u hadlayo maaha nin diblomaasiya, nin siyaasiya maaha. Maagista uu Soomaalida maagayana wax weyn ugu kordhimaayana wax uga dhacaan maahane. Tan kale, golihiisa wasiirada ayuu la shiray oo wuxuu yidhi: "Soomaalida aniga waddankan uma rabo." Soomaalida waxaa la yidhi inta badan waa muwaadiniin Maraykan ah. Waxa weeye dastuurka Maraykanka ayaa difaacaya. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye Maraykanku wuxuu leeyahay qaanuun iyo kala dambeyn ayuu leeyahay. Ninkan cunsuriga ah ma aha oo keliya inuu Soomaalida maagayo, weligii iyo allihii ayuu cid walba ku kacsanaa. Haddana gaar ahaan waxa uu bartilmaamay ka dhigtay Soomaalida. Dhinacan Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha mid kamida jaraa'id ka soo baxa Maraykanka ayaa waxa uu qoray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo uu ka soo xiganayo isagoo leh hadalkiisa, hadalka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wax kasoo qaad ma laha. Macnaha waxa weeye cid fiyow oo ninkaas u jawaabi karto lama arko.
Waaya Maxamed, dhinaca kale aan ka eegno, dad badan hadallada xalay uu sheegay waxaa ka mid ahaa Trump in Soomaaliya nidaam iyo qaanuun uusan ka jirin, Soomaalidan ay isdilayso. Runta marka laga hadlana, 34 sana dagaallo waddanka ka socdeen, qabaa'il la isku dilay, siyaabo kala duwan dagaallo iyo rabshado u socdeen. Khilaafka imika meesha jooga waan ognahay, waddankii uu kala qaybsan yahay, dadkii Soomaalida ahaa oo dibadaha tegay laftigooda oo waxna bartay, aqoon badanna kasbaday, dad badan waxaa lagu eedeynayaa in waddankii markay ku laabtaanna colaad qayb ay ka horiyaan, xitaa kala qaybin ay ka jirto, oo doorashada ka dhacday Minneapolis baynu arkayna. Marka Dad badan waxay leeyihiin arrintan waa arrin laga yaabo inay Soomaalida u fiican tahay canaantaasi iyo dhaliishaasi. Marka laga tago cunsuriyadda iyo sida lagu tilmaamay hadalkiisa iyo cayda, Soomaalida maxay u noqon kartaa oo cashar ah?
Soomaalida marka ugu horeysa meesha ay joogaan iyo meeqaamka ay joogaan iyo abaabulka ay abaabulan yihiin maaha mid asxaan ku yimid. Waxa weeye waa mid ay karti ku gaareen. Tan kale, waxaa sideedaba jirta Soomaalida ma aha keliya Maraykanka, meel kastoo ay caalamka tageen waxa weeye waa abaabulan yihiin, waa shaqaysanayaan, waa dadaalayaan. Haddana irsaaqada Ilaahay baa bixiya, waana dad mataqaanaa aaminsan kartidooda. Laakiin Maraykanka marka ay timaado, waxaa weligii la oran jiray Maraykanka inuu yahay waddanka fursadaha. Fursadihii ayay ka faa'iidaysteen, laakiin Soomaalida cadow badan ayay leedahay oo cadowgaasi aanan ka dheerayn wadamo badan oo Muslim sheeganaya. Waxaa kaloo ayadana aan cadowga ka dheerayn dhexdooda laftirkooda inay ayaga laftirkooda isu fiicnayn. Tan waxay ka baran karaan inay isku dumaan oo istaageeraan oo ay hal meel uga soo wada jeestaan. Tirada dadka Soomaalida ah ee ninkan uu ka dhigtay bartilmaameedka, marka qowmiyadaha kale ama jaaliyadaha kale la barbar dhigo, waxa weeye Soomaalidu ma aha dadka ugu badan, laakiin waa dadka ugu abaabulan oo muuqda oo ka duwan dadka kale. Maxaa isugu biiray baa layidhi Soomaalida, ayagoo madow ah, ayagoo muslimiin ah, ayaga oo kulli af ku hadla, aanan ka xishoonayn afkooda, ama Maraykanka ha ku dhasho ama ha noqdo mid Maraykanka ku tegey, mataqaanaa soo galeeto ku tegey, dhaqankiisii afkiisa ku faanaya ma ogola. Soomaalida marka waxay leeyihiin dadka qaarkood ma sameeyaan dhexgal, isdhexgal dadkii sameeyey ayaa wax ka guri waayey. Soomaalida hadda waxaad moodaa inay aqoon badan yeesheen. Dadka reer Minnesota oo ay Soomaalida ku nool yihiin ayaa aad u taageeraya Soomaalida, siyaasiyiin ha noqoto, maxaan ku idhahdaa, shacabka ha noqoto. Waxaana muuqata in dagaalkan uu Soomaalida Trump ku qaadayo inay magac iyo saameyn un ka qaadayaan, laakiin wax u qalma ama loo qori karo Soomaalida ma aha. Waxaana muuqata in madaxweynaha Maraykanka xagga dhimirkiisa inay wax weyn kasoo noqonayaan. Tan kale oo ayadan aan meesha ka maqnayn waxa weeye nidaamkii Maraykanka ayaaba waxa uu noqday oo lala yaaban yahay, war ninkan isku dhex daadsan oo waxa aan qoladii qaanuunka aan la tashanayn, wax saxa aan sheegaynin, cid walba maagaya, aaway nidaamkii iyo kala dambeyntii iyo wixii lagu yaqaanay Maraykanka iyo diblomaasiyaddii? Waxaa moodaa cid walba in ay afkii uu juuqda gabay.
Waay, arrintaas ku saabsan caafimaadka xagga maskaxda, Jimcihii waxaaba ka hadlayba Tim Walz oo ah guddoomiyaha gobolka Minnesota oo yiri waxaan u baahannahay baaritaankii MRI-ga madaxweynaha in la shaaciyo, taasi oo ku aadan xaaladiisa caafimaadka ee xagga maskaxda, inagoo soo xiganayna warkiisa. Waa hagaag, Maxamed, xagga Bariga Dhexe aynu eegno. Israa'iil waxay tiri maanta waxaan furaynaa dhanka Rafax dadku si ay u baxaan, laakiin Masar waxay leedahay arrintaas ma aqbalayno haddii aysan ahayn arrintu dad inay bixi karaan soona geli karaan. Laakiin arrintan arrintii qorshihii Israa'iil wadatay ee ahaa in dadka Marinka Qasa la barakiciya miya, bacdama Masar ay leedahay ma ogolaanayno bixitaan hal dhinaca?
Israa'iil waxay qaati ka taagan tahay adkaysiga dadka Falastiiniyiinta ah, geesinimada, kartida, wax walba oo bini aadan lagu samayn karo waa samaysay. Hadda waxay rabtaa marka in ay dembiyada ay gashay in ay qoorta u surto waddanka Masar. Waxay leedahay annaga xuduudka waa furayna, laakiin dhinaceena lasoo aadi maayo, dhinaca Gaza lasoo aadi maaye, dhinaca Masar ayaa la aadayaa. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhahdaa ishii laga arkaa ushiisa lagu tumaa. Waxa weeye Masar hadda xaaladda socota marka la fiiriyo, ma la sugayo inay wax tanaasula sameeyaan Falastiiniyiinta, weliba gaar ahaan Xamaas. Marka Israa'iil xaalka ay ku jirto waxa weeye xaal iska horkeenaya ayada iyo Maraykanka. Waxaa kaloo ayadana aan meesha ka maqlayn dhibkaas oo dhan oo dadka Falastiiniyiinta ay ku socdaan, weli waa isku duman yihiin, karti iyo adkaysi ayay leeyihiin. Israa'iilna waxay taagan tahay qaata ayay taagan tahay, dhexdeeda ayay ka taagan tahay. Waxa weeye.
Ra-iisul wasaarihii wixii uu moodayay in naruur ay tahay, heshiis uuna raalli ka ahayn ayaa madaxa loo suray. Heshiiskiina waa ku qasban yahay inuu meel mariyo. Ma dhihi karo heshiiska waa ka baxay, afka kama dhihi karo. Waxaa kaloo muuqata in Xamaas kulankii ugu dambeeyey inay wax cad miiska saartay, ay tiri: haddii qolyihiinan dhexdhexaadayaasha aad tallaabo qaadi weysaan, waxaa ogaataan Israa'iil xeel iyo xoog labadaba anaga wax noogama qaadayso. Labadii sano lasoo dhaafay wax ay keeni weysay hadda ma keenayso.
Waa garta, waa yahay. Shir baa maanta ka dhacay waddanka Baxrayn oo ay yeesheen golaha iskaashiga Khaliijka. Maxamed, arrinta shirkaasi iyo warmurtiyeedka laga soo saaray bal inoo faahfaahi.
Waa shirkii 46aad ee golaha iskaashiga ee wadamada gacanka. Waxaa lagu qabtay magaalada Manama ee caasimada oo ah waddanka Baxrayn, waxaana lagu nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay in xabajoojintii la gaaray la meel mariyo ee marinka Gaza. Waxayna ku baaqeen in gargaar bini aadnimo la geeyo waddanka Suudaan, iyadoo aanan wax caqabada iyo dib u dhac aan lagu keenin. Tan kale, warqadii xiritaanka shirkaasi laga soo saaray ayaa taageertay qadiyadda Falastiiniyiinta iyo inay madax banaani dowladda ayaga gaar u leeyihin, inay xaq u leeyihiin. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay wadamada gacanka hogaamiyaashooda in ay muhiim tahay in la xushmeeyo madax banaanida golaha wadamada iskaashiga gacanka iyo wadamada kale ee gobolka, iyadoo aanan faragelin lagu sameynin arrimahooda gudaha, iyo in ay ku gacan seerayaan hanjabaad iyo xoog ciddii u soo jeedisa. Waxaana lagu nuxnuuxsaday amniga iyo xasiloonida gacanka inuu yahay mid aan kala qaybsanayn oo hal ah. Ciddii isku dayda inay xadgudub ku samayso madax banaanida waddan ka mid a wadamada Khaliijka in ay u dhigan tahay ammaanka Khaliijka oo dhan oo xadgudub lagu sameeyey. Kulankan waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar, islamarkaasna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Altani. Kuwait waxaa ka qayb galay amiirka Sheekh Mishaal Al Axmed Al Jaabir Asabaax. Sacuudiga waxaa ka qayb galay amiirka dhaxalka boqortooyada iskale Maxamed bin Salmaan. Waa markii ugu horreysay saldanada Cumaan suldaankeeda Xatiim bin Taariq oo ka qayb qaatay shirka iskaashiga wadamada gacanka ilaa iyo intii uu xafiiska la wareegay bishii January 2020-kii.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Bal markan aynu eegno dhanka Ruushka. Hadalkan Ruushka ka soo yeeray uu leeyahay guulaha aynu ka gaarnay furimaha hore ee dagaalka ayaa qasbaya waaqiciga wadahadalladu inay noqdaan kuwa dhab ah oo wax isbedela. Marka macnaheedu ma waxay tahay sida madaxweynaha Ruushka xalayna uu sheegay in Ruushka lagu fashilmay in la yirahdo istiraatiiji ahaan waa la jebin karaa oo lala xaajoonaya markaan oo qodobadiisii la qaadanayo, miyaa loo dhigi karaa hadalkiisa?
Wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka waa ku khaldameen markii ay Ruushka doonteen. Haddana waxaa muuqata qodobaday soo jeediyeen kuwii hore la isugu afgartay marka laga gudbo in waxyaabo badan lagu diiday. Khabiirada arrimahan ka hadlaya lafagura arrimaha caalamka kulligood waxay isku raaceen Odessa oo badda madow ku taalla inay qarka u saaran tahay inay la wareegto xukuumadda Ruushka, ciidankeeda inay la wareegaan. Ukraine meel laga soo celin kara ma joogto. Gorgortankan iyo waxaan socdana waxa weeye dagaalka ma ka qayb geli karaan. Marka dagaalka bedelkiisa ayay waxay ku bedelayaan, sida khabiirada qaar hadal ku dhigayaan, inay iska dhigayaan niman waan waan iyo dhexdhexaadin wada. Laakiin dhabta marka la fiiriyo, Ruushka dagaalka waa ku guuleystay, meel laga soo celin karna arrintu ma marayso.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.